Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna Carre Edeg waxaa ugu dooro:
Madaxweynaha Somaliland oo waraysi siiyey warbaahinta Carre Edeg, dagaaladii Calmiskaad oo aanu gabar ka malaasnayn, Xasan Sheekh oo hub ka soo daabulanaya dalka Azerbaijaan, laba nin oo gaade lagu weeraray deegaanka Adhiboob, boodhar lagu soo dhoweyn lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhulka la geylaamiyey, danjiraha Imaaraadka u cakaara Maraykanka oo soo dhoweeyeen la fanteeyo bulshada Suryo Cururuqo, weerar dadku maduurmeen oo ka dhacay Jarmalka, Etoobiya oo ka dhibaysatay koonfurta Soomaaliya, iyo weliba olole lagu faduuminayo Ilhaan Cumar oo ka socda arra Maraykan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dinaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa: ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka ka soo baxaya geyiga Azerbaijan ayaa tibaaxaya inay Eritrea maganka baxday hanti ay leedahay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa sheegay inay Eritrea si toosa ula wareegtay markab laga soo caleeyey meesiyada hubka ee kala duwan, kaasoo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa sheegay in hubkan ay Soomaaliya ka soo gadatay Azerbaijan, islamarkaana ay sidaa ku soo ambabixisay dowladda Azerbaijan. Wuxuu tilmaamay inuu Azerbaijan soo gaadhay war sheegaya inay Eritrea jidgooyo u gashay markabkaasi. Wuxuu tibaaxay inay layaab iyo bajaca ku noqotay dowladda Azerbaijan waxay ku dhaqaaqday xukuumadda Siyaasa Fawarkii. Wuxuu sheegay in goortii uu warkaasi soo gaadhay ama ku soo duulay dowladda Azerbaijan uu halahala u yimi ceelka Asmara, islamarkaana uu weydiiyey waxa uu ku dhacay falkan foosha xuni ee ay Eritrea ku tallaabsatay. Wuxuu intaa ku daray inuu madaxweynaha Eritrea hebelkey Siyaasa Fawarki uu si buuxda ugu sheegay inay markabkan la guuraynayay hubka iyo saanada kale oo dhanka u qabsadeen gashii kaga maqan sida taliya magaalada Muqdisho, kaasoo gar iyo dow toonna laga marin waayey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan ayaa tilmaamay inay tani tahay looma fadhi iyo meesha waxaan qaban, isla jeerkaasna ay uga fadhiyaan maamulka Asmara inay geeso wadaan ama ay jid bixiyaan. Hase ahaatee, Asiyaas Afwerki ayaa ku adkaystay in markabkaasi iyo waxa saaranba ay qabi u haysan doonaan teer iyo inta ay Soomaaliya bixinayso gambooyinka iyo taanooyinka lagu leeyahay, taasoo uu ku tilmaamay inay kaga yeesheen tababaradii iyo carbintii ay Eritrea taaratay ciidamadii Soomaaliya ee halkaasi ciyoon ku sugnaa iyo weliba agabkii ciidan ay la qayaadeen. Sida ay Eritrea sheegtay, maarkan ayaa waxaa bixinayay jeesaska loo yaqaano Qatar oo waxoogaa uskaga haysta, taasoo u ballan qaaday Soomaaliya inay ka dhiibayso ama ay ka bixinayso. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan ayaa u sheegay Eritrea inaanu arrinku maraynin geel lagaa qaaday Eritrea oo ay geel Soomaaliyeed u qaaday, balse ay tahay wax laba dowladood kala iibsadeen oo xeerka iyo xeegaanta caraheeda ku suntan. Isla jeerkaas uu markabkan hubka ahi dumadooda yahay Azerbaijan teeriya inta uu gaadhayo gudaha Soomaaliya ee ay kala wareegayso xukuumadda ceelka Muqdisho. Wasiirka ayaa ku siifeeyey tallaabadan ay qaaday ama ay ku dhaqaaqeen ciidamada badda Eritrea mid u eg gef iyo meelka dhac aan hore dowlad kale ugu dhicin. Ugu dambayn, moorada Azerbaijan iyo dalka Eritrea ayaa durba isu beddeshay mid aan saaloonayn ama aansan bannaanayn diyo uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Azerbaijan halkaasi kaga huleelay, isagoo hulubsanaya oo harga madhan sida, isla jeerkaasna ay u dheer tahay cadho, dhirif iyo umul uu ka qaaday dhacdadan, isagoo hadal lagu soo gaabiyey in Eritrea isla tegi doonaan geedka garta qaada oo ay xeer beegtooda arrintooda ka garnaqi doonto. Iyaduna tan iyo intii uu dagaalku ka oomaaray buuralayda Calmiskeed ee ay isku hareereen maryacalasta beelaha Majeerteen iyo duulka afka duubta ee gawdida boolaha iyo jararka, haddii laga tegi waayena gowraarka buuraha Calmadow, waxay ku tiyaaqayaan ama ay ku talanayaan ciidamada halkaasi laga soo jebiyey ee isku dhabka ahi hadallo u badan qarow, dheelalow, aflagaado, qodoobooyin iyo meelka dhac laxaade oo ay ku sheegayaan in dabaadigii ka halay shubtadii buurahaasi alaahaysanaysay ay u soo tallaabeen dhinaca Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Hadalkan ayaa muujinaya nacayb, caloolxumo iyo taantoog ay kula ciirayaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la arkayay iyagoo kor u qaadqaadaya bandiirado, lacago, astaamo iyo baadisoco, dhammaantoodba gacan ku rimis ah ama cantataba, kuwaasoo ay leeyihiin: waa tan lacagtii Somaliland ee ay siteen, waa kan calankii Somaliland ee ay wateen, waa kuwan waddooyinka ay soo mareen markii ay Somaliland ka yimaadeen, iyo waa tan taakuladii ay ka heleen Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba falalkaasi iyo hadalladan ka soo yeedhaya maleeshiyada Puntland ayaa muujinaya jabka, halaaga, naafaynta, kaxaraga qaadashada, toocsiga, eryashada, baacsiga, barbariijinta iyo weliba cayrsashada midgeeda dhaaftay ee ku dhacday.
Jiridii weysada u biyeysatay inay soo laanxaadhaan waxa yuurura buuraleyda Calmiskeed iyo inta cawaansataa. Aqolyahaasi biirabiirada ah, islamarkaana isugu dhafan kuwa lagu sheegay ciidamada Puntland iyo weliba gocasayaasha laga soo miidhay beelaha Majeerteen, ayaa ka mid ahaa duulkii kal hore ka dagaalamayay magaalada Laascaano, isla jeerkaasna lagu keenay waxay ugu yeedhaan hiil walaal, iyagoo degel laga hayaamay oo qaniin badan ka yeelay magaaladii bashbashka iyo barwaaqada lagu naaloolaya Laascaano, taasoo la ogaa in caanaha la qubay oo biyaha lagu dhaamiyey, sidoo kalena ay ka dhacday kabtay meeday. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan magaala madaxda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, ayaa u deeqday qaar ka mid ah qolyaha abluulatada leh ee wararka heecaysa, isla jeerka hadda mashiiqsada, kuwaas oo hordhigay weydiimo kale olog ah ayna ugu bowdheeraayeen aqoonsiga Somaliland, qaxoontiga Suryo Curruqo, isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa iyo welibana kulankii uu kaga qayb galay magaalada Abu Dhabi. Ugu horeyn, wargeyska afka qalaad lagu dhaho Sky News ayaa madaxweynaha weydiiyey sida uu u arko go'aankii Donald Trump ee daarana in qaxootiga Suryo Curuqo loo soo handaabiyo sida tan iyo deegaamada Somaliland. Madaxweynaha ayaa weydiintan kaga halceliyey inuu diyaar u yahay sidii uu maraweynta Carbeed ugala tashan lahaa arrimaha gobolka, taasoo ay ugu mudan tahay qaxoontiga Suryo Curuqo, si loo helo go'aan midaysan oo ay isla ogol yihiin waddamada Carbeed. Sidoo kale waxaa la weydiiyey madaxweynaha inuu ku raacsan yahay iyo in kale go'aanka ay maraweynta Carbeed kaga soo horjeesteen in bulshada Suryo Curuqo laga barakiciyo deegaamadooda, taasoo uu kaga halceliyey inay Somaliland ka mid tahay waddamada Carabta, islamarkaana ay xidhiid diblomaasiyada la leeyihiin dalal dhowr ah, maadaama oo ay uga furan yihiin waabadoonyaqaad. Mar saddexaad ayaa lagu soo celiyey madaxweynaha weydiin ku saabsan xaaladda Suryo Curuqo iyo in dadka agahaasi cawsada laga soo faduumiyo baradooda ay beerdhigaaleeyaan. Waxa uu madaxweynuhu arrintaa kaga helceliyey isaga oo ka dibin dhowraya inuu ku sii baaho ama ay la daaqtagto waxaa dibnihiisa laga qodqodayo, taasoo ah inuu ka soo horjeesto ama ogolaado, ayaa si xeeladaysan ugu diminjaaqay inuu u toogahayo inuu si firfircoon uga qayb qaato dadaalada kor loogu qaadayo ismiskaansiga iyo weliba isdhexgalka dalalka marweynta Carbeed. Waxa uu madaxweynuhu intaa ku biiriyey inuu maagan yahay sidii loo adkayn lahaa in la iska garabsado dalalka Carabeed si loo gaadho go'aano ambalin ah oo dani ugu jirto labada dhinaca. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa weydiimaha ku dhaafay si diblomaasiyadeed iyo wixii uu kaga soo looxshiitay dalalka Daanbari, gaar ahaan Ruushka oo uu marka ceelhayn jiray. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa damuuninaya in gebi ahaanba dhulka la geylaamiyey jaantusyo waaweyn ama waxa afka qalaad lagu dhaho boorarka oo lagu xadhay sawirada madaxweynaha, kuwaasoo loo nacay guud ahaanba jidadka magaalada Hargeysa. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqday inaanu qorshaheedu ahayn igu sawir ha lagaa sheego ama i arka iyo maqla, islamarkaana ay tiradeeda halkudhig odhanayo wadajir iyo waxqabad. Barbarka kale, wararka ka soo baxaya deegaamada Qorulugud, gaar ahaan deegaanka Adhiboob, ayaa sheegaya in gaado lagu dilay hal nin oo ka soo jeeda beelaha Habarjeclo, kuwaasoo la isaga soo dhigay duulka Qurjiile oo beryahanba ablameer ah, kuwaasoo la goodi wareegaya ama yaahinaya neefaf ay qashaan ama shilaystaan, maadaama oo uu dherigu saabka kaga jiray ama aanay iska furin oo iska faydin. Wararka ayaa sheegaya in nimanka gaadaha ah nin laga dhaawacay, halka ay ku dhici kari waayeen inay qaataan qoryihii ay siteen raggan ay gaadaha ugu yimaadeen. Nimanka gaadaha soo qaaday ayaa taxdhiga oosha Barkad Xaare, gaar ahaana Maxamuud Barkad Xaare oo ka sii ah reer Ciise Maxamuud, gaar ahaan reer Cali Cadde. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay oosha Dhulbaante ku seebisay ragga gaadaha geystay inay ka soo jeedaan xoolo dhaqato Majeerteena oo u soo hayaamay deegaamada ka agdhow buuraleyda Duligaal ama u sii rogan Docdan iyo degmada Ceegaag. In la wadi jirayba dharaatii shalay ayay ahayd markii ay duulka Qurjiile rasaas huwiyeen awr daaqayay inta u dhaxaysa deegaanka Buqdharkayn ilaa Yeyle.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله توفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.